Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Musalsala noo socdo maalintii afraad ah. Marka baryahan dhan waxaan ku dhiirigelinaya hooyooyinka dhakhtariintaada la socda in aad daawadaada qaato, vitamin D haddii lagu qoro, feera haddii lagu qoro, iron, wixii lagu dhaho adiga dhakhtarkaaga isku raacdeen waa in aad qaadato. Waqtiga lagu dhahay qaado, ha ka tagtagin. Siibada feerada iyo faytamiinada way noo fiican yihiin. Hooyada caadaa ku dhaceyso, ilmay dhalaysaa. Marka maanta waxaan idinla qaybsanaya maalinta afaraad musalsalka ah. Inta waxaan ku sameynaynaa cunto aadna u raqiisan, insha Allah, caafimaad badan, calooshana kuu buuxinayso. Basal yaraan shiilaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Ukunaan sameynaynaa, ukunta iyaana la yasin iyo qudaarta. Inta basal iyo waxaan isku karinayaa, iisheeg, zucchini ama wixii adiga qudaar ku yaalo Ilaahay ku siiyo ama beerta ay kaaga soo baxda. Soomaalida beeray qabanaa layiri, maasha Allah. Iyo ukun. Ukunta hilibka way ka raqiisan tahay, laakiin waxaad ogaataa weyna ka faytamiino badanna way leedahay. Marka ukunta yaa la yasin, ama biyo ku karso ama saliid yar ku karso ama buuro yar ku karso. Cusbada haddii lagu ogeeyo cusbadaada ku darso, waa dhammaatay. Calooshana way ku buuxinaysaa, qudaartana gufur badanay leedahay, musqushana waa aadaysaa, caloosha saxarada ma kugu dhagayso. Cuntooyinkan fitamiino badanay leedahay. Ukunta markaa cuntana waxaa ogaataa in ay, maasha Allah, caloosha ku buuxinayso, saacado badanna baahi ku qabanaynin. Marka waa kaasaa qudaar iyo ukun haddaa quraac u cunto. Afakaada haddaa haysato jak, haddaada haysanin dhib ma jiro. Basbaaskaaga yar, liin dhanaantaada yar, wixii aad jeceshahay oo jirkaaga kuu ogolyahay. Waa wax yaroo fudud laakiin xoog kuu yeelaya, maanta dhanna waa shaqaysanaysaa insha Allah. Waa quraac fudud, mana ku cayilaysid, mana ku maxay ahato ii sheeg, maku noqonaysid mataqaanaa aada inta ku fuurisana maku daalaysid, maasha Allah. Inta hilibaan soo isku soo daray. Inta geedkan waxaan dhahanaa anaga dhinaceena eggplant, beningania la dhahaa ma itir. Hooyaday sabaaxili aan dharbay iigu sheegtay, maasha Allah. Foornadaan gelinaya. Hilibka waa soo dubay, eggplantigi waa kaasaa, waa qudaar asagana. Qudaarta aan badsano. Waa soo dubay asaga dhan, waa soo hoolay, baaquligaana kusoo shubay. Wax yaroo alaliibaan ku darayaa, cusbo, xawaaji dhuudhuub lasoo shiidaan ku darayaa. Olive oil-sha waxaa ogaataa wadnahay u fiican tahay. Cusbo yar, liin, toon yar, basbaas yar haddaa isku darsato, sisina ku daraysaa lasoo shiiday, waa dhammaatay. Sisinta la shiidana waxaa la dhahaa taxiini. Waa isku shiidaysaa, waa dhammaatay. Hilibkaaga gees ka saaranaysaa iyo eggplantigii aan soo sameynay. Qudaar yar haddaa qajaar iyo wax hesho, waa dhammaataan ku dhahay. Walaalaha kale video la qaybso, kabsar caleen korka oga fadhiso, waa dhammaatay. Videoyaasha fadlan thumbs up siiya. Channelkayga Ingiriiskana iga soo booqda, iguna soo taageera, Yaasiis Journey dhahayo. Qadadaada iyo quraacdaada meeshaad kusoo cuntay calooshii kuu buuxinaysaa. 12 saac wixii ka dambeeyana casho haddaadan cunin caafimaadaa ku qaadaysaa insha Allah. Inta ka dhiman haddii habeenkii baahi i qabato, biyahan cabaa, cishaa aan dukadana sariirtaan galaa. Hurdadaada ku dadaal, maskaxda ku fiicnaanaysa hurdada markaa ku dadaashid. Jazaakallah kheyr saa ila socotiin, waa mahadsantihiin. Biyahan ayaa ka tegin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.